Suldaanka guud ee beelweynta Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Deeriye, ayaa munaasabad hadhimo sharafeeda waxa uu ku maamuusay suldaanka cusub ee beelweynta Arab, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar Suldaan Maxamed, uu dhowaan xilkaasi qabtay kadib markii aabbihii Allah u naxariistay uu geeriyooday. Munaasabadani oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay badi madaxda dhaqanka Somaliland, cuqaal, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo aqoon-yahan tiro badan. Waxaana ugu horreyn munaasabadda hadhimo sharafeedka loo sameeyey suldaanka cusub ka hadlay Suldaan Mawlid Cali Sabayse oo ku hadlayay afka Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Deeriye, oo isagu casuumadani u fidiyey suldaanka cusub ee beelweynta Arab, Sheekh Isxaaq.
Oo madasha fadhidaana way mahadsantahay. Anigoo ku hadlaya magaca suldaanka Subeer Awal iyo Sacad Muusaba, aad iyo aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh xafladda aad u soo ajiibteen. Maanta waa duco waxaynu meesha u fadhinaa. Beesha Arabna bedel khayr qaba Ilaahay siiye suldaanka yada. Waanu gacan qabanaynaa, waanu garab taaganahay. Waa sina barbarkaas kaa fadhiya suldaanka guuda Somaliland iyo suldaankii Subeer Awal iyo ugaaskii Arab hareeraha kaa fadhiyaan iyo Ugaas Qarbicin dee waa dhan tahay. Ee maanta suldaanka beesha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, uu ku casuumay suldaanka guud ee beelaha Arab oo aabihii Suldaan Cumar, Ilaahay naxariistiisa.
Geesooda iyaguna waxaa madasha hadalka iskaga kala dambeeyey salaadiintii, cuqaashii, odayaashii, waxgaradkii iyo weliba siyaasiyiintii ka soo qayb galay hadhimo sharafeedka.
Nahay maanta inaynu isugu nimid amba maalmahanba in la isugu imanayay madala duco oo aynoo caado ahayd inaynu ugu ducayno walaalaheennii hoggaanka dhaqanka shalayna la ahaa oo maantana geeriyooday, inaynu Ilaahay u barinno inuu Ilaahay qabriga uga yeelo xurfad jannadii ka mida oo uu Ilaahay inaga aqbalo ducada.
Dad islaam inaga dhigay, diintayna siiyey ee nabadgelyadayna siiyey, Ilaahasana marka hore un mahadnaqaynaa. Marka xigta, dhammaan salaadiinta.
Walaalkeen Suldaan Xasan oo arrimadan qaaliga ah magaciisa iyo magaca beesha weyna ku sharifay oo ku sharifay Suldaan Doctor Cabdiraxmaan Suldaan Cumar Suldaan Maxamed, waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr jazaa.
Dadkana waxaan u ducaynayaa suldaankii geeriyooday, Suldaan Cumar. Waxaan kale oo soo dhowaynayaa una ducaynayaa suldaanka cusub, Suldaan Cabdiraxmaan. Sidoo kale waxaan u ducaynayaa oo aan leeyahay isagana Ilaahay ha ka abaalmariyo suldaanka sameeyey qadasharafeedkan.
Waxaan leeyahay Suldaan Cumar, Allah yarxamo, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Ilaahay kuwa jannada balaa xisaabta ku galay Allah ka yeelo. Waxaan leeyahay allaahuma thabbithu bilqowli thaabit. Aan dugto wuxuu ahaa suldaan muu ahayn, shiikh buu ahaa, wuxuu ahaa aqoon-yahan, geologista, wax badan. Waxaan u malaynayaa wax badanoo uu ama aqoon u lahaa ama uu ogaa intuu u shaqaynayey geologist. Malaa lagalamaba hadhin baan dee u malaynayaa yaa.
Waxaa ii raaca anigoo ku hadlaya magaca suldaanka guud ee cusub ee Arab Weyne, Suldaan Doctor Cabdiraxmaan Suldaan Cumar, iyo magaca beesha Arabba, waan idinka guddoomay Suldaan Xasan, suldaanka guud ee beelweynta Awal, qadasharafeedkan uu noo sameeyey ama inoo wada sameeyey. Waa ka guddoonayey, waana mid aynu wada lahayn.
In yaroo taariikhuma ka sheekaynayaanu saldanaddu qiimahay lahayd iyo iska xidhnaanshahoodu qiimuhu lahaa. 56dii baanay Hargeysa iskuulka layga qoray. Rag iskuulka nabad qoray meelaha waa fadhiyaanoo da'da way qarsadaane. Waxaa gaalkii xukumayay educationka iyo Maxamuud Axmed Cali waxaa fadhiyey saddexdii suldaan ee reer Hargeysa markaa: Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye iyo Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Waan xusuusaa qur-aankaa la isweydiin jiro, cabasaa la weydiiyey, waan dudubiyey. Waxa uu soo sokeeyey xaggayga fadhiyey Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, u naxariistee, madaxuu ii salaaxo, uu ii duceeyey.
Ducadii weli way la socotaa, ducadii weli way idinla socotaa. Waxaan idinku dardaarayaa sidaa ay saddexdiinna uu isu ag fadhiyeen inay isu ag fadhidaan.
Geestooda iyaguna waxaa madasha ka hadlay Xildhibaan Cabdiqaadir Indhaindho oo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland iyo wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland Cabdiweli Suufi Maxamed, kuwaasi oo uga mahad celiyey suldaanka guud ee beelweynta Subeer Awal hadhimo sharafeedka uu ku maamusay suldaanka cusub.
Waxa weeye dhegaysigaad badinaysa, guddoonna qaado, go'aan ha ku degdegin. Salaadiintu iminka waxay u badan tahay, anigu waan kaftamaa, waxba ma qariye, waxay go'aankay horraysiiyaan inta badan, laakiin waan kaala dardaarmayaa taasoo waxaan ku leeyahay guddoonka qaado.
Kolley xafladdani maanta ama qad sharaftani waxay ahayd duciyo soo dhoweyn iyo in Ilaahay loo baryo inuu xilka ku asturo Suldaan Cabdiraxmaan, sidoo kale Suldaan Daawud laftigiisa. Marka anoo ku hadlaya magaca gobolka Maroodijeexa guud, ka Hawd iyo ka Gebleyba, labada suldaan soo dhowaan leenahay, Ilaahay idinku asturo xilka laydiin.
Ugu dambayntii munaasabadda isaguna waxaa ka hadlay islamarkaasina soo xidhay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir.
Maxamed Suldaan Faarax inuu Ilaahay qabriga u nuuriyo, dembigiisii horena Ilaahay uu dhaafo, Ilaahayna uu ka dhigo kuwa ugu horreeya jannada gala. Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faaraxna waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo, Ilaahay xilkaa kugu asturo. Waxaanad noqotaa kii arrin walo uu gelayaba kitaabka Qur-aanka Kariimka gacanta midig ku qaata. Waxaanaan kaa codsanayaa suldaan, dee maadaamaad xil qaaday inaad ka u horreeyaad u ducayso adiga dhigto.
Maxamed Cumar Daareq, RTN, Hargeysa.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maahan. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj. Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.